Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aroos baan ka qayb galnay hoteelada Jabuuti, hoteelada ugu wanaagsan ka mid ah. Marka dhib baa dhacday. Dhibtada dhacday waxa weeye, Ilaahay kheyra ka dhigee, aroosku wuxuu naga yidhi waxaa timaadiin 2da duhurnimo. 2dii duhurnimo marka ma ahee, imanka aroosku wuxuu yimiday 4tii iyo barhkii. Haddaba mushkiladdu arooska ma ahee, mushkiladdu waxa weeyaan, waayo aroosku wuxuu sugayaa in lagu yidhaahdo dadkii lasoo invite gareeyey, dadkii way soo dhammaystirmeen ayuu sugayaa badanaa in lagu yidhaahdo. Dee dhibta jirta waxa weeyaan, 2dii bay ahayd waxaa kaale nagu yidhi, soo maaha? Saacaddii 4tii iyo waxaan jeeda 3dii iyo qadaadiic ayay dadku soo, maxay ahayday, soo gurmayeen oo ama qaarkood imanayeen. Walaalkayo, haddaad Jabuuti joogtid oo video ku soo gaadho ood aroos ka qayb gelaysid, please, waxaan kaa dalbanayaa, qofka arooska ku sharfo wuxuu ku leeyahay arooskay kaale, soo maaha? Walaalkayo, adoo raaliya, wakhtiguu ku yidhi kaale imo. Waayo haddii kale waxa weeyaan, haddii qof kastaba uu siraahdo arooska labada laga yidhi, soo maaha, ilaa saddex ilaa afar isla gaadhi, soo maaha? Mustaqbalka waxaan ku soconaa arooska labada la yidhaahdo inaan shanta la bilaabno ama dadku inta u badan. War waktiga ha la ilaaliyo. Haddii kale waxaan samaynaynaa marka dambe WhatsApp group, sepa bahalkii kale, waxyaabooyin group in la sameeyo. Groupka marka la sameeyo, dadka link ha loo diro, ha la yidhaahdo arooska waa kaa, halkaabaa lagu wala kulmaya. Sidaa wax ka wanaagsan ma jiro. Ama virtual arooska ha laga dhigo, sida dadka maarkasa ay waktiga doonana soo galaan, ama arooska marka la dhahdo waqtiga ha la yimaado, waxa ugu fiicana waqtiga la yimaado. Taa wax ka wanaagsan ma jiro, waayo qofkii wuu ku sharfay. Billet d'invitation, waraaqadii invitationka waxaa ku qornaa 2da duhurnimo ayaa ku qornay. Laakiin markay 2da duhurnimo ku qornayd ee 3dii qadaadiic socotid, walaalkayow, ninkaa arooska maad ixtiraamin, ehelka arooska maad ixtiraamin, gabadha aroosadda maad ixtiraamin, ixtiraamkii oo dhan waad ka buudi. Marba haddii labada lagaa yidhi ood 3dii iyo qadaadiic ilaa 4tii aad socotid, waa kaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.